Loo soconayaa.
Waa in nala aqoonsadaa, waayo wax walba waanu criteria walba waanu buuxinay. Waxaan kaloo idinku ballan qaadayo bushaarin aan hore aanan idinku sheegin ahayd inaynu maanta haysanno every means aynu geyn karno qadiyaddeenna every court adduunyada ah, hadday noqoto ICJ court, hadday noqoto African court, hadday noqoto Arab League court. Maanta waxaynu haynaa dadkii daafacayay ee adduunyada ugu khibrad badnaa. Lacagtii lagu daafacayna Ilaahay iyo dad baa inaga caawiyey. Intaasay ahayd intii naga dhinay. Inta kale waxa weeyaan dalkeenna aynu ilaashanno, aynu u diidno in cadowgu ina kala dhex galo, midnimadeenna inaynu ilaalino. Dad midaynu nahay oo wax kaliya wada doonaya. Waxaynu nahay dad doonaya inay ka bogsadaan dhibaatadii soo gaadhay, burburkii soo gaadhay, kufsigii soo gaadhay, baabi'ii soo gaadhay. Taasaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa adduunyada inaynu tusno in Geeska Afrika aynu nahay dalka keliya maanta odhan karaya habeenkii annagoo maqanayn baanu seexannaa, subaxiina annagoo xoraan soo toosnaa, annagoo muranaan soo toosnaa, annagoo kala dambaynaan soo toosnaa, annagoo ogol in qof walba rayigiisa dhiibtaanu soo toosnaa, annagoo ogol in xusbiya jiraan baanu soo toosnaa, annagoo dalkayaga daafacayaanu soo toosnaa. Somaliland waxayna koos garaysay wax badan. 250,000 oo qof baa dhintay xabaal wadareed. Markaad subaxii ay ofiskiina furaysaan, remember, xusuusta, innagu waxaynu wadnaa diplomacy, qaarna dhiigoodii ayay hureen. Waa inaynu ka duulnaa taas. Waa inaynu idhahnaa waxaan wax u qabanayaa dalkaygii, dadkaygii ku noolaa inaan ka imid ee qaarkood naftoodii u hureen. Wax ka qaalisan adduunyada ma jirto. Somaliland waxay la saaxiibtay dalal jaara, Ethiopia oo xiriir weyn naga dhexeeyo, Jabuuti oo mid walaal naga dhexayso. Waxaan dowladda Soomaaliya u sheegayaa in Somaliland ay tahay dalaan aqoonsi uga baahnayn, laakiin Somaliland diyaar ay u tahay fagaaro international ah oo aan cidnaba raacsanayn, geednaba raacsanayn, inay qadiyadeeda ku daafacdo kuna guulaysato.